Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War deg dega oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya inay ciidamada mucaaradka ee Syria ay gudaha u galeen magaalada Dimishiq oo haatan gudaheeda ay ku sugan yihiin, sida ay warbaahintoodu ay sheegtay, warbaahinta caalamka oo dhanna ay qorayso. Goobaha ay sheegteen in ay qabsadeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa war deg dega, balse muuqaalkan fiiriya aeroboorkii waxa ka dhacaya. Halkan haatan idiin muuqata waa aeroboorkii Dimishiq oo lagu kala yaacay.
يا عمي انتوا وين تركضوا؟ وين رايحين؟ وين رايحين؟
والله ما ادري.
وين ما ندري يا عمي، ما فيش طيران، وين رايحين احنا؟
Waynuu soo noqon doonaa aeroboorka goordhow haddii Allaha awoodda la yidhaahdo iyo argagaxa iyo kala yaaca halkaa ka socda. Waa war deg deg ah, waana 8-da bisha 12aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo breaking news haatan soo dhacay. Haddaba goobaha kaloo ay sheegeen inay qabsadeen waxaa ka mid ah raadiyihii iyo weliba telefishinkii ku hadlayay afka xukuumadda Bashaar al Asad ku hadlayey ayay sheegeen gacanta inay ku dhigeen. Magaalada gudaheeda iyo daafaheedaba, geesaheedaba waxaa laga maqlayaa rasaas isdaba joog ah oo markaas si darandooriya u dhacaysa, oo ciidamada Asad taageersan iyo kuwa mucaaradka ah oo markaas ay isku weerar iyo weerar celis halkaas ay ka wadaan. Ayadana waynu usoo noqonaynaa. Waa development story, saacad kasta waxbaa isbedeli kara, ani weliba idhaahdee daqiiqad walba warkuu isbedelayaa. Inaad noo dulqaadatanaya in ka codsanayna, insha Allahu tacaala. Goobaha kaloo ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen waxaa ka mid ah xabsi weyn oo dadka criminalka ama dembiyada waaweyn ee markaas u xirnaa, sida la sheegay, ay xabsigii gudaha u galeen mucaaradku, dabadeedna wax allaale iyo wixii maxaabiis ku jiray ay ooda ka soo qaadeen. Waxaad garan kartaa dadkaasoo muddo dheer qaarkood xirnaa, dhibaatooyin iyo tacadiyad fara badan loo geystay, ciil fara badan qabay, oo hub gacanta ku dhigay, xornimadoodiina helay, Asad oo gabalkiisii dhacayna oo u muuqdo. Haddaba daawadayaal, diryaanka rasaasta ayaa weli socota oo aan kala joogsi lahayn. Xilliga barnaamijkan haatan aynu duubayno, wakhtiga Boqortooyada Ingiriiska waa 3-dii subaxnimo oo dambe. Waxaadna garanaysaan xaaladdu meeshay marayso. Muhiimadda uu barnaamijkan leeyahay ayaana saacaddaasna soo jeedisay saanu idinka idinkugu adeegno. Waayahay, haddaba waxaynu eegaynaa haatan, dib ugu noqonaynaa xaaladda ka taagan aeroboorka oo ah muuqaalkii u horreeyey ee markaa aeroboorka laga soo duubo. Waxaa noo soo socota shirka Dooxa ka socda ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, dhigiisa Iiraan iyo weliba Turkigu ay ku shirayaan, oo wax fara badan aan haatan laga rajaynaynin xaaladda isbedeshay awgeed. Waa kan aeroboorkii, mar kale daawo. Si gaara waxaad isha ugu haysaan, daawadayaal, jawiga aeroboorku siduu yahay. Waxaad moodaa xere laga guuray oon cidi jooginin. Aerobooradu waxay caan ku yihiin dadkiyuu ku jira, kuwa diyaaradooda sugaya, kuwa shopping samaysanaya, kuwa looxyada waaweyn ee macluumaadku ku qoran yihiin daalacanaya. Waxaasoo dhan male. Waxaa loo yaqaano ghost town weeye, ama waa meel laga kala yaacay. Goroyoy gabalkaana caddaa maqli jirtay, waa tan oo kaloo bilow ah.
راكضين ما احناش عارفين، العالم طقت من لبكه. يا عمي انتوا وين تركضوا؟ وين رايحين؟ وين رايحين؟
والله ما ادري.
وين ما ندري يا عمي، ما فيش طيران، وين رايحين احنا؟ بدي اشوف الختم هون، خلينا نختم لحالي.
Xaggee ku socotaan ayuu yidhi. Garan mayna ayuu yidhi. Waa dad naftooda la cararaya. Naftu orod bay kugu aamintaa. Meelaan u soconno ma naqaano ayuu ku yidhi. Dabadeedna wuxuu ugu jawaabay, xaggee u socotaan oo u cararaysaan? Maxaad ola jeedaa meelna u soconno ma naqaano? Halkaan wax diyaaradaha haba yaraatee ma joogaan. Oo haddii aad si fiican u eegtid aeroboorka xaaladiisa oo muuqaalkii u horreeyey ah, waa kaa meelihii lagu adeegayey, dadka loogu shaqaynayey. Dhinac walba waa kala yaac iyo jaantay rogan. Hal miis oo qof shaqaalaha uu fadhiyo ma lahan. Naftooda ibixi oo ibadbaadi ayay xaaladdu maraysaa. Waa kaa dadkii dalkii lahaa ama u joogay markaas shaqo iyo dalxiis waxay doontaba haadaan, cagaha wax ka dayaya oo baxsanaya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan muuqaal taariikhi ah iyo markaas dowladdii dalka Syria oo gebagabe iyo gunaanad joogta. Waxaynu dhowaan u tegi doonaa, haddii Ilaahay yidhahdo, saan horeyba u sheegay, shirka Dooxa ka socda, balse aynu dib ugu noqonno taariikhaha dhow waxa dhacay oo dhan. Markaan eegno dowladda, haddii magaalo madaxdeeda lasoo galo, aeroboorka, raadiyaha iyo weliba telefishinkana laga qabsado, halkaas waxaa dowladdaas gobolkeedii inuu dhacay.
Ayay inta badan hoga tusaalaysaa oo ma dhacdo dowlad intaa laga qabsaday oo markaas isdifaacdo oo controlka dib oola soo noqota inta badan, sidaynu ognahay. Marka waxaa muuqata haddii sida ay sheegayaan ay sax tahay, garo warkaanu waa war hal dhinac keliya ka socda oo mucaaradku ay markaas ay soo dusiyeen, Aljaziirana ay qorayso. Magaalada Homs markii la qabsaday wixii ka dambeeyey, arrintu gabagaba iyo gunaanada ayay taagnay, taas oo xalay gabalkii markuu maqribka cadaydu dhacaysay ee wax yar ka hor dhacday. Waxaana la sugayey in Dimishiq la galo. Haatan sida ay sheegeen, Dimishiq gudaheeda ayuu dagaalku ka socdaa. Warbaahinta qaar ayaa qoraysa inuu Bashaar al Asad cagaha wax ka dayey, laakiin warkaa ma caddayn karno. Bal aan dib u xasuusanno madaxdii dhowaan xilka laga xayuubiyey oo dhan, ama ha la afgembiyo ama si kale ha loogaga guulaysto ama waddamo kale gacan intay siiyaan dadka localka ha la burburiyo, sida Khadaafi oo kale, ma uusan cararinin. Sadaam Xuseen dalkiisa asagoon ka bixin ayaa lasoo qabtay oo god ku jira. Xusni Mubaarak iyo kacdoonkii Carbeed ee Taxriir Square waynu xasuusanaa. Marka waxaa la leeyahay dadka inta badan dalkooda ka carara waxay u badan yihiin madaxda Afrikaanka ayay u badan yihiin, oo uma badna kuwa Carabta, oo dhaqankaas Carabtu ma lahan ayaa la leeyahay dadka aad u faallooda. Siday doontaba ha ahaato, meesha keliya u carari karaa haatan oo u furan waxaa leeyahay waa dalka Iiraan ama Ruushka, inuu magangelyo u weydiisto iyo in uu dagaalamo oo lasoo qabto oo la maxkamadeeyo ama la dilaba aan la sugininba. Wax kasta ayaa dhici karaa. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Haddaba Bashaar al Asad ma isdhiibi doonaa mise waa carari doonaa? Inuu inta dagaalamo guulaysto chance-kaas waxaa la leeyahay waa intaas ayuu leeyahay oo aad iyo aad iyo aad ayuu u yaryahay ayaa la leeyahay. Dadkiina haatan lagu soo biiray, waxaad daawanaysaa breaking news oo haatan la soo gaaray oo magaala madaxdii dalka Syria haatan gudaha ay u galeen kooxaha mucaaradka. Raadiyihii waa lagala wareegay, telefishinkii waa lagala wareegay, aeroboorkii waa lagu kala cararay oo meeshuu ka bixi lahaa ah haddii uu cararayo, inkastoo fursado kale inuu haysta la sheegay. Mustaqbalka Asad waa gabagaba iyo gunaanad ayay wararka marka aad isku soo xuuraamisid oo dhan ay ku tusayaan. Shirka Dooxa, daawadayaal, haddii aanu kusoo gabagabayno, Dooxa waxaa ka socday shirkii Dooxa Forum la yiraahdo. Madaxweyne, wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka, Iiraan iyo Suuriya iyo aan idhaahda iyo Turkiga ayaa halkaas shir docmeed ku qaatay oo docogaga socda iyaga si gaar ah. Ruushka wasiirkeeda arrimaha dibadda Sergey Lavrov waxa uu sheegay wax allaale iyo waxay ay ku hayn karaan xukunka Asad, islamar ahaantaasna ay uga hortegi karaan kooxaha jamhadda iyo kooxaha rebelska loo bixiyey, ay uga hortegayaan inay diyaar u tahay u yihiin ayna ka go'an tahay. Turkigu asagu ciid bay u tahay ayaa leeyahay, waa siduu rabo roob ugu da'ay, bartaas ayuu joogaa, halkaas ayuu kala socdaa. Laakiin waxa uu sheegay Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, in saddexdooduba ay isku waafaqsan yihiin in nabadgelyo lagu soo dhammeeyo. Laakiin wararka Brit Somali TV aynu helayno daaha dabadiisa, waxaa la leeyahay Ruushka iyo Iiraan waxay istaag joogaan quus, waxayna arkeen Asad inaysan xilka ku hayn karinin. Waxa ayna haatan isku dayayaan in ay maareeyaan Asad oo xilkii laga xayuubiyey, say doontaba ha u dhacdee, Syria waxay noqon lahayd oo ayagana aysan ku noqonin markaas fadeexad iyo markaas bahdil aysan ku noqonin ayna iskugu hayaan. Waxa uu sheegay Lavrov, Sergey Lavrov waxa uu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, waxa uu yidhi: "Waxaanu isku dayaynaa xukuumadda iyo markaas inaanu dhisno coalition, dowlad la wada leeyahay oo mucaaradka legitimateka ama mucaaradka xaqale ee saxda iyo dowladda inaanu isku hayno." Yay u arkaan mucaaradka saxda? Waa arrin siyaasadeyn oo su'aal calaamad su'aal ay saaran tahay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, magaala madaxda Syria ayaa lagu jiraa. Waxaan jeclahay in hal daqiiqa iyo dulqaadataan. Waxaan fiirinayaa meel aan ku kalsoonahay oo aan isleeyahay war deg dega ayaa kusoo dhici kara haatan inta aynu wada hadlaynay. Waa hagaag. Aljaziira, daawadayaal, waxay qoraysaa gunfire, in rasaas isdaba jooga ay ka socoto gudaha magaalada Syria, magaalada Dimashq ayay sheegayaan, meesha White Houseka uu leeyahay waxa aynu walwal iyo walaac ka qabnaa ISIS in ay haatan magaalada madaxdii Ay markaas la sheegay inay duqeynayso. Halkaa wax war oo weyn oo haatan kusoo kordhay malahan. Daawadayaal, isha ayaynu ku haynaa. Fadlan haddaanan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, rukuma siin adiga waxba kuu sheegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Waan isku soo noqonaynaa wax yar kadib haddii aan la yidhaahdo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.